Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Galmudug, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankii 10aad, sanatarada iyo xildhibaanada dooran, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye, adiga iyo wafdigan culus oo mas-uuliyiinta ah oo maantana soo gaaray, soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada gurigiinni koowaad. Aada baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan maanta oo ay aada muhiim u ahayd imaashihiinna iyo inaad nala qeybsataan dareenka aan qabno. Aada baan inkaga mahad celinaynaa runtii. Dee dadka dad dhalashay, deris ah, wada degan, dhaliyo ah, dhareer wadaaga weeye. Madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeedna si gooni ah saaxiibo u ah. Marka madaxweyne, soo dhawow adiga waftigaadaba. Aada iyo aada u mahadsan tahay, sharafay noo tahay imaashahaada. Gacmo furan aan kugu soo dhaweyneynaa. Waxalaale iyo wixii hadal iyo talo ah iyo soo dhaweyn ah iyo walaalnimo ahna diyaaraan kuula nahay. Aadaa u mahadsantihiin.